Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan ayaa gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo boqolaal ka mid ah shacabka Ceeldheer oo isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga. Musharaxa hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay in shacabka Ceeldheer ay Soomaalida u muujiyeen sida laysaga difaaco Al-Shabaab, islamarkaana ay jab culus ay gaarsiiyeen iyagoo garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Liibaan Axmed Xasan. Wuxuu intaasi ku daray inay ummadda Soomaaliyeed u horseedi doonaan dhammaystirka Al-Shabaab, isagoo shacabka Ceeldheer ka codsaday inay codkooda siiyaan ururka GSP oo uu uga sharaxan yahay hoggaanka Galmudug.
Sida mugga iyo miisaanka iyo qadarinta iyo jacaylka ka muuqata ay nagu soo dhoweeyeen, waan ku faraxsanahay. Magaaladan markii labaadoon imaado ma aha, markii horena saan oo kale laygu soo dhoweeyey. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Ceeldheer, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, magaaladani waa isla ognahay, dhowr iyo toban sano wax ka badan khawaarijta haysatay. Ilaahay wuxuu fadligiisa, dadaalkii madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u qaatay oo uu ahaa in laga saaro khawaarijta Soomaaliya, deegaanadii ugu horreeyey iyo degmooyinkii haddaanahay reer Galmudug ee ka faa'iidaystay gulufkaas iyo maaragtay hawshaas uu madaxweynaha horwadeenka u ahaa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan markii la xoreynayey, markii khawaarijta soo weerareen ku shahiiday, shahaadadoodan Allaha aqbalo. Dadkii reer Ceeldheer ee macawisleyda ahaa oo odayaasha ahaa iyo reer Masagawaa iyo reer Galcad oo halkan ka galay dagaalka macnaha leh oo odayaashoodii iyo khiyaartoodii iyo culimmadoodii diyaasbaroodii ku shahiideen, shuhadadooda Allaha aqbalo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo hadduu Alla yidhaah. Intaa kadib, socdaalkeenna meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta, hadduu Alla yidhaahdoon Galmudug ku guulaysana, noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, in dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxaa kaloo ah qodobkeenna labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo taya lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, arrimahaasoo dhan see u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay siiyaan. Diyaar soo ma idiin? Waxaan halkan ka caddaynaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, deegaankan deegaanadii ugu muhiimsanaa oo xoolodhaqatada ay joogtay oo dhirta lahaa oo ilaa Coos Weyne ilaa Budbud ilaa inta u dhaxayso Durdur, deegaanka ballaaran oo intaa la eg khawaarijta ayaa haysato. Hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto xilka hoggaanka Galmudug, ma sii haysan doonto hadduu Alla yidhaahdo.